Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho waxa ay shir looga hadlayo tayeynta hanaanka qaran ee dowladaha hoose ay uga furtay dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa ka warramay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu shir uga furay mas'uuliyiin ka kala socda dowlad goboleedyada dalka iyo maamul gobolka Banaadir. Shirka ayaa looga hadlayaa sidii looga shaqeyn lahaa hanaanka qaran ee dowladaha hoose si hoos loogu daadajiyo maamul wanaagga, waxaana uu shirkaasi socon doonaa dhowr maalmood. Dhinacyada shirka ka qaybgalaya ayaa aada ugu doodi doona qodobo muhiim u ah madasha wadatashiga hanaanka dowladaha hoose ee barnaamijka Wadajir, waxaana laga soo saari doonaa warmurtiyeed koobaya muhiimadda barnaamijkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Isaaq Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlaya muhiimadda barnaamijkaasi.
Shirkan oo muhiimaddiisa leh oo soo abaabushay wasaaradda, runtii wadatashiga madasha hanaanka qaran ee dowladaha hoose Wadajir. Aniga wasaaradda waxaan kusoo biiray waqti dhow, laakiin wuxuu soo socday muddo dheer oo ilaa iyo 3 sano ayaa lagu soo caanamaalay. Runtii qaab oo wanaagsanna waa kusoo shaqeeyey. Haddana waxaa waaye waa si faahfaahintiis iyo qodobadii dhammaystirkooda iyo qaabkii loo ansixin lahaa ayaa meeshaan laiskugu yimid, iyadoo farsamo yaqaanadii iyo dadkii wasaaradihii ay ka shaqeyn doonaan qodobadii xogayaha joogtada inta ka akhrinayay, si ay markaas ay u noqoto wax muhiim ahoo mugle oo wada shaqadii ay hor ugu socoto, si meesha looga soo saaro maalmaha soo socda haddii Ilaahay kalaala noqdo. Ulajeedadeena ugu weyn waa intaas. Runtii waddankan wuxuu u baahan yahay dad gacmaha is haysto. Marka waxaan u baahannahay marka in oo shaqadan si fiican farsamo ahaan loo hoos galo maalmaha soo socdo, wax fiicanna meel laiskugu keeno, si laiskugu yimaado wasiiradii gobollada ay isugu yimaadaan, markaas ka bacdina loo ansixiyo si shaqooyinkiinoo dhinaayeen aan hor ugu sii wadno. Marka waxaan idin leeyahay shirkiina waa noo furay.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland oo ku hadlayay magaca maamuladii ka qaybgelayay kulanka ayaa rajo ka muujiyey inay kasoo bixi doonaan maalmaha uu socon doono shirkaasi natiijo wax ku ool ah.
Diyaarinta habraaca degmooyinkeenna qaabkay u samaysmayaan, waxaan odhan karnaa waa horumar ama tillaabo wanaagsan oo la gaaray. Waxaan ogsoonnahay in degmooyin ay ku samaysmeen golayaashooda deegaanka madashan, oo ay ka mid ugu horreeyeen degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ahaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee madasha Wadajir intii ay jirtay ay ku guuleysteen degmooyin ka mid ah inay u sameysay golo deegaan samaysmaan, kuwo kalena hadda ay ku dhex jiraan oo hadda gacanta lagu hayo samayntoodii, inay ka soo bixi doonaan ama soo saari doonaan habraac, insha Allahu, haddii Allah idmo, aanu u adeegsano.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.